Marka la joogo xasaasiyadda, dadku isku da' ma ah, caruur, dad waaweyn iyo dad waayeel ah. Ma ka wada siman yihiin calaamadaha iyo waxay soo saarayaan iyo cawaaqibta ay kala kulmayaan, mise way ku kala duwan yihiin?
Horta si ka duwan waxaa jirto difaaca jirka caadiyan levelska oo wuxuu maxaa jira meeluu u xoogan yahay iyo meeluu uu yar yahay. Ilmaha oo less than 5 yearka ah iyo dadka waayeelkaa difaacu mar walba horta wuuba hooseeya caadiyan. Hadda ilmo inta ilma 5ta sano ka yaryahay waa aragtay, waa infection badan yahay, inay maqaa maaragtay cambaar ku dhacdo, qufac joogtaa la yimaado, hargab kusoo laalaabto, waa badanta. Waayeelkana marka xagga sidoo kale, sababta labada line, linekan soo koritaanka ilaa 5 sana laga soo gaaraya difaaci wuxuu kusoo jiraa soo korid, linekan kalena wuxuu difaaci decline u bilaabaya, Hoos usii dhacdhacaa.
Sii dhacaya.
Laakiinse midka la xiriirto xasaasiyadda waxaa waaye qofkan yaraantiisii shaygan wuu dhaxlayba aslan markii uu Ilaahay subxaana watacaala uumay jiinkaas oo ah inuu shaygan u fahmo shay normal ah, abnormal u fahmo, qofkan wuu dhaxlay. Yaraantiisiina problemka uu ku hayay hadduu weynaadana ku hay doonaa sidii oo qofka macnaa problemkiisla sidii uu gaarsiisan yahay.
Isla socdaan.
Waa isla socdaan. Marka qofka waayeel ha ahaado, shaygiisa u dhibaayo u dhibaya, caruur ha ahaado, shaygiisa u dhibaayo u dhibaya. Waxaa cagsi ka ah difaaca ma awood badan yahay mise waa yar yahay xiliyadaas. Caruurta less than 5 year ama 5 sano ka yar difaacoodu waa waxaa waaye waa liitaa, waayeelkuna waa liitaa, markaas waa infection badan yihiin. Laakiin markaan kaloo la eego oo loo eego kicitaanka xasaasiyadda, qof walbaa problemka intiisi, hadduu caruur yahana sidii shayga u isticmaalo u dhibaa, hadduu waayeel yahana macnaha siduu dhibaa. Jinsina kuma kala duuna, rag iyo dumarna xataa kuma kala duuna, oo ma la dhahayo wuxuu u badan yahay qole heblo iyo qole heblo. Hadda caalamka waxaa last researchka la sameynaa waxaa waaye 10 ilaa 30% populationka dunida ku nool waxay ka cabanayaan problem la xiriira maaragtay allergic reactionka ama xasaasiyadda.
10% ilaa boqolkiiba 30 bulshada caalamka oo idil.
ilaa boqolkiiba 30 Bulshada caalamka oo idil lahaa Problemkaasi la tacaalaya macnaheed mal marka waa si guud rag iyo dumar, waayeel iyo caruur.
Aad iyo aad.